Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 62aad iyo kitaabkeenii Xikam wafawaa'id min rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Xaduka min aljihaad. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluuma ama xikmad ciwaan looga dhigay xadigaaga. Xadigu waa nasiibka aad marba aad ku yeelan karta jihaad. Haddaba faljihaadu arbacu maraatib, jihaadku waa afar martabo. Horeyna waynu uga soo hadalnay mar afar martabo, afar jaranjaro, afar arrimood weeye. Jihaadu nafsi waxaa laga bilaabay jihaadka nafta u baahan tahay in lala galo. Naftu haddaadan celinin meel bay u socotaa, laakiin waa in jihaad lala galo. Ka labaadna waa jihaadu shaytaan, shaydaanka in lala jihaado. Isaguna waa cadow, Ilaahay baa inoo sheegay inuu cadow inoo yahay, idinkuna cadow ka dhigtaa la yidhi. Kan saddexaadi waa jihaadulkufaar, waa gaalada oo iyagana jihaadkoodii ah. Kan afraadna waa jihaadulmunaafiqiin, munaafiqiinta iyo jihaadkooda. Haddaba waxaana la amray bimujaahadati nafsi. Arrinta koobaad, number one, haddii aan ka soo qaadno afarta arrimood, waxa ugu horreeya waa jihaadu nafs. Haddaba jihaadka, maadaama kitaabkeenan quluubta uu hadda ka hadlaayo, nafta iyo tarbiyeynteedan aan ku jirno, lambarkaa koobaad ayaa shaahidku yahay oon qaadanaynaa. Macluumadaas oo sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Zaadulmicaad fi Hadyi Khayri Alcibaad. Kitaabkaas oo kitaab weyn ah ayuu ku xusay macluumada. Haddaba waxaa layna amray, umirnaa bimujaahadati nafs, nafta inaynu dagaalkaa la gallo. Afarta arrimoodna marka loo qaybiyo, ee midkan aan ka hadlaynay waa midkii nafta oo ah maaragtay in iyada lala gado, waa jihaadu nafsi. Waxaa la yidhahdaa addoonku hadduusan qofku in lam tujaahid, haddii uusan la jihaadin cadowgaaga daakhiliga oo gudaha ah, cadowga adiga kula nooloo gudihii waa naftaadii, laa yumkinuka, suuragal kuguma aha inaad cadowgii banaanka aada la dagaalamo, inaad tirada gaalaan la dagaalami iyo howlo kale adoo naftaadiiba ee ka qaalib noqon waayo, iyadii la dagaalami kari waayo. Haddaba jihaadka nafta lagu qaadayo afar arrimood ayaa loo baahanya. Waa marka koowaade, waa inaan kula jihaad kula galaa oon kula dadaalaa calaa tacalumi alkhayr wa tacalumi alxaqi waalhadyi. Hanuunka iyo diinta barashadeeda waxay u baahan tahay naftaadii inaad ku joojiso ood kula dagaalanto. Waa marka labaad ee waxaa ka sii daranba kaa barashada cilmiga, an tujaahidaha cala alcamali bih bacda cilmi. Marka cilmiga la barto, ku dhaqmintiisi in lagu dhaqmo ayaa qodob ka sii adag ah, oo cilmi bilaa camal ah wuxuuba noqon karaa in lagugu cadaabo. Waa marka saddexaadee, waa inaad an tujaahidaha ila adacwati ila Allahi, Ilaahay diintiisi iyo tacliimteedii iyo barashadeedii na iyo diinta oo dadka loogu yeedho, iyaduna waa midda saddexaad, waa inaad la gasho. Waa midda afraade, waa inaad mujaahada kula gasho iyo dadaal cala asabri calaa mashaaqi dacwa. Dacwada iyo diintan Ilaahay dadkiisa loogu yeedhayay mashaqay leedahay, dhibaatay leedahay, dhib baa kaa soo gaadhay, ummadii baa kugu dhibi. Marka iyadaana inuu qofku ku sabro ayaa loo baahan yahay. Ayib, haddaba waa arrimaha muhimka oo ay leedahay mujaahadada nafta in lala galo ay habboon tahay. Arrinta kaleo sheekhu wuxuu ka hadlay waxa la yidhaahdo cishqulcilmi. Cilmigu cishqi buu leeyahay. Cishqigu waxa weeye wax walba shay cishqi buu leeyahay. Cilmigu cishqi buu leeyahay, oo jacaylka rag iyo dumar u dhexeeya cishqi darajo ah buu gaadhaayo. Marka taas iyada ah baa waxaan ka hadlaynaa cilmiga cishqigiisu waa maxay. Wa amaa cushaaqu lcilmi, cilmiga oo la caashiqo oo qofku jeclaado waa midka ugu weyn oo wax walba ka horeeyaa la yidhaahdaa. Qofkuna wuxuu ka hormarinayaa shay kasta uu jecel yahay, shaygaa inuu ka hormariyo cilmiga. Hadduu Ilaahay jacaylkiisa ruuxa geliyo, ilaa uu cilmigaa helo, wakhtigiisa dhan u gooyo, noloshiisu u toosnaan mayso ilaa shaygaa uu gaadho. Wuxuu ku sheegay Ibnulqayim macluumada Rawdatulmuxibiin, kitaabkiisa ayuu ku sheegay Rawdatulmuxibiin. Ayib, Rawda Almuxibiin wa Nushat Lmushtaaqiin. Haddaba arrintaas ayaa waxaa la yidhaha, nin baa waxaa lagu yidhaahda xaaskiisii haweeney Baa waxaa la yidhi, waxaa lagu yidhi Zubayr ibnu Bakaar ama keyrkii xaaskiisa ahayd, nin aad wuxuu aqrin jiray, aadna cilmiga u baran jiray, baa waxaa lagu yidhi: hanii'an lak id laysa laki darah. Haweeneydii waxaa lagu yidhi xaaladaadu dee hanii'an laka, yacni bogaagsi iyo wanaag baa kuu sugnaaday. Maxaa jiray? Maxaa jira? Haweeney lagulama qabo, haweeney kale lagulama qabo. Markaasaa waxay tidhi: wallaahi lihadihi alkutubi adaru calaya min ciddati daraa'ir. Waxay tidhi: kutubtan baa iiga daran haween badan oo layla qabo, waxaa iiga daran bay tihi kutubtan baa iiga daran. Maxaa jira? Kutubtan inta lagu dhex jiro iyo inta lagu mashquulsan yahay baa ka badan wax walba. Waxaa la wariyaa xitaa Sheekh Alalbani raximahullah, waxaa jira qiso aada u cajab badan la yidhaha alwaraqa daa'ica, warqadii dhuntay, warqadaas oo u sii dhiibtay sheekha inuu hal xadiid buu habeen goobayey. Maktabaduu maqribkii galaa layidhi, fiidkii markuu cishaaga tukaday buu maktabadiisa galay, librariga wuu raadinayay ilaa waawu ka barya buu taagnaa uu raadinayay. Taasaa waxay u horseeday inuu 40 xadiid mii ahayd oo sixadooda uu habeenkaas soo wada ogaado, uu soo wada xaqiijiyo. Marka inuusanba qofku dee sooba noqoninba hadduu cilmigii dhex galo habeen iyo maalin inuu ku dhex jiro. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa waxaa la wariyey, la sheegaa, markuu musqusha galo buu ardadiisa mid kamida intuu u yeedha buu odhan jiray baa la: iqra' fi hada alkitaabi, kitaabkan aqri oo warfac sawtaka, codkaaga kor u qaad si aan u maqlo markaan ku jiro musqusha, inaan dhegaystaan rabaa. Marka wuxuu rabaa inuusan xilligaa xitaa cilmi la'aan uusan ahaanin. Marka qaarkood hadduu marad iyo jira ay ku dhacdana, kutubta waxaa la yidhi intuu madaxiisa dhigo ayuu mar alla markuu miyirsada buu intuu qaado aqrin jiray. Dhakhtarkiibaa wuxuu ku yidhi: kutubtan akhriskan tira badan iyo indhaha aad ku fiirinaysa iyo hadalkan badan oo sheegayso oo cilmigii wuu ku dhibi karaa. Marka maxa wuxuu yidhi: anigu laa asbiru canhu, kama sabri kara buu, ma dayn karo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga jacaylkiisa iyo ziyaadadiisaba Allah ina siiyo subxaanahu watacaala. Baaraka Allah fiik.